Waxaan ku hayaa cod sir ah iyo arrin sira oo lasoo helay Dacawari, Harta Sheekha, meesha la yidhaahdo Daroor, Xarshin, Wajaale, ilaa iyo eeriyadaasoo dhan oo dagaal culus uu kusoo food leeyahay, hubkiina loo wada qaybiyey iyo waqtiga dagaalka lasoo qaadayo. Cod ka maynu ku dhagaysiinanaa uu sida faahfaahsan ninkan ula hadlaya bal marka hore ila dhegayso.
Waa laydinku soo socdaa baa layidhi. Dad baa noo soo digay Reer Cumara iyo dad kale oo hablaynagoo ku dhex jira iyo dad kale oo gaadsan oo qaar ciidamada yihiin.
Si wanaagsan.
Caruurta waa laydin gelayaa saa qadaa tihiin. Rasaastii waa la qaybiyey, hubkii waa la qaybiyey, qabiil qabiil baa loo qaybsaday. Ciidankiina shan meelood baa loo, shan aag baa loo qaybiyey, shacabkiina shan aag baa loo qaybiyey. Ilaa meesha la yidhaha Marsin iyo ilaa Xarshinta ku dhexaysa shan aag laga dhigay. Laba aag oo Habar Yuunisa, aag Ciidagalaa, aag Araba iyo aag Xarshina. Isaaqoo dee qaadku cunaay waa iska caalanka tawxiidka layna ilaalinayay qaar odhan jireen, bal caaw maanta inuu ilaaliyo kalaa la eegi doona. Isdifaaca oo diyaar garooba oo dadka u diga oo maatada u diga oo waxaan ku leeyahay difaac adag gala, waa laydinku soo socdaa. Tii 81-kii baa la doonaya in la dibaaqo. Arrinkaas cayaar maaha, waa dhab. Dad sir oo dowladda ka mid a oo inaga naxayo oo aynu qaraabanahay oo reeraha kale ayaa noo soo digay. Aroorta haddaan laydin gelin baraa laydin gelaya. Ciidan walba iyo saadkiisii waa diyaar. Wixii rasaas lahaya qabiil baa loo qaybsaday, wixii hub lahayay qabiil baa loo qaybsaday. Dee dadka gaadhsiiyo dadkan hawdka iyo maatadan ayantii dhex suuqay camal waxaasoo kale. War dadka diyaar garooba dhe, wixii caawa xaggaa ka soo bixi karee waxaa la iman karana ha soo baxaanoo magaalooyinka iyo garaabadan iyo waxaan ka soo baxa oo dhexda marada ku xidha. Wallaahi halkaa joogtaa maa laydinku imanaya dadkiina magaalooyinka. Haddii intaa lasoo laaco halkaa joogtaa maa laydinku imanaya. Annagu saasaanu idin nidhi, waana xaqiiqo weeye, waana idina arki doontaan. Aniguna waxaan ahay oday reeraa baan ahay, Itoobiya bartankeedaan joogaa, oday Araba baan ahay. Waxa raasaan imka jooga, inantaasaan la joogaa imka gruubka ku jirta. Dad badan baa ii soo dusay aniga ii yimi. Goday waa laygala soo hadlay oo dadaan isnaqaano oo qaraabaa oo dad Shariif Karanle iyo kuwa ciidanka ku xidhan iyo kuwa halkan jooga iyo mid walba udiga dadkiina udiga baa layidhi. Saasaan noo idin nidhi, arrinkaas waa xaqiiqa. Aroorta haddaan Isaaq la gelin baraa la gelaya. Labada maalmood midug baa la gelaya, waayo rasaastii waa la dhameeyey, hubkii waa la dhameeyey, aagagii waa la qaybsaday, qabiiladii meelba meel baa lagu aadiyey, ciidankiina shan meelood baa laga dhigay, shantaa aag ciidankaa horgelaya, qabiilkuna wuu daba socda, wuu la gelaya. Marka ciidanku galo iyo qabiilkuna gelaya. Meel walba u diga dadka magaalada, u diga dadka mas-uuliyiinta ee maamulada haya, u diga degmooyinka, u diga odayaasha, u diga ciidamada, u diga cid kastoo aad awoodi karta in wax gaadhsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cajalada ninkaasi warkuu inoo akhriyayey xaaladana waa dadka laga soo xigtayna waa dadka deegaanadaasi, ama Gaadsan ha noqoto ama Jaarsa ha noqoto ama reeraha kale halkaa degan. Okay, mid waan ku talin lahaa, horena waan ugu taliyey, waan marka dagaaladii barnaamijka socdaan ha la dabagalo dadka deegaankaas. Okay, haddaba waxaan rabaa in ma aragtay dagaalada noocan oo kale markay yihiin adduunka xulafo lagama maro, xulafo siyaasadeed iyo xulafo kalaba. Mid waa taas. Midda labaadna waxa weeye qaabkii dagaalka loo geli lahaa iyadoo laga digtoonayay. Horta ciidan federaala joogay iyo halkan waa way joogaan, laakiin Itoobiya nidaam baa lagu galaa dagaalka. Horey waanu sheegay inamadaa yaree hablaha yaree tiktokarada meelaha boodaya horta ha laynaga qabto qodob, sawirada iyo fiidiyoyada la duubaya hala qabto. Laba, beritoole qof baa dhaawacmi karaa, maxbuus baa loo qabsan karaa, waanu dhiman karaa. Dagaalka intaaba lagu talagalaa. Dagaalkaad gelayso waad ku dhiman kartaa, waana lagugu qaban karaa, waana lagugu dhaawici karaa. Haddii intaa lagugu sameeyo yaan lagaa helin documenti. Documentiga aan kuu sheegaya iyo cadaymuhu waxa weeye iska jir in ay dhadhantiga Somaliland sida lacag, sida maaragtay kaadhka codbixinta ee Somaliland, kaadharka waxaas oo dhan, calaamadaha Somaliland ee hadday tahay xisbiyada, ma aragtay ururada madaniga, ciidamada madaniga, waxyaabahaasoo dhan Calanka Somaliland inaad gacanta ku xidhato, koofiyad, waxaan oo dhan iska dhig. Adeero, dharkaaga intaad xidhata adoon diriisna xidhnayn, waxbana xidhnayn, qorigaa qaado, hoos dhiga, dagaalku siiraysa kaa noqdo, waxba ha qaadan Somaliland ku saabsan. Waa markaad dagaalka gelayso. Itoobiya markay tahay, telefoonadaada iyo waxyaabahaagu ha formaat garaysnaadaan, yaan laga helin shirar aad gashay oo tusaale ahaan Soomaali hadhow haddii lagu qabto telefoonkaaga la baadho, yaan lagaa helin tixraac tusaale ahaan ama shirar WhatsApp group aad ku jirtay oo maaragtay codada waxyaaba Soomaaliya, yacni si aan loo helin inay Somaliland dagaalkan qayb ka tahay. Dadkaaga deegaankaasu madaad u caawinaysaa, deegaankaana iska dhig. Saacaddaa laga bilaabo xataa nin Xarshin ama Daroor ama Kaama Bokor ama Gaashaamo ama maxay tahay Harta Sheekha ka soo jeeda halkaa joogoon waxaaba la soconoo dhagax xidhan oo dagaalamayo dalkiisa difaacanaya. Okay, haddii kale marka lagu qabto, kan Somaliland laga helo cadayn, kan kale maxay laga helo cadayn, kan kale maxay laga helo documenti, kan kale laga helo dariiska ciidanka qaranka, dee waxaa laleeyahay Somaliland dagaalkiiba idinkaa horinaya, waa lanaga garhelaya. Marka arrinta si ay xukuumaddu kelmadeeda u adkaato oy u noqoto mid aada u adagoo aan hadhow tolo dowladda federaalka iyo safaaradda iyo beesha caalamku markay la hadlayso waa ina tidhahdaa dadkeedii waa meesha lagu xasuuqaya, annaguna ma daawan karno, si ay dowladda federaalka iyo beesha caalamka iyo dunidu uga jawaabto. Waayo maalintii dhaweyd wuxuu sheegay taliyaha ku-xigeenka sirdoonka oo ka qayb galo shirkii ku jiray in Somaliland deegaanadeedu ay yihiin kuwa ugu ammaanka badan leh. Sidaasoo kale si nimanka halkaa joogay in Cagjar iyo nimankaa maaragtay taliyaha booliska iyo raggaasi maxkamad aad ula kori karto ood looyaradaada u qabsan karto oo dagaalka qayb aad uga noqon karto, yaan marka hore lagu jebin oo aan telefoonkaaga, dokumentiyadaada, waxaaga meel saarayn. Adeero, dagaal baad gelaysaa, qori baad ridaysaa, sidaad wax u qaban karto waxna u dili karto ayaa laguu qaban karaa, laguna dili karaa. Markaa dokumentigaana aad ha looga joogsan. Waxaa kaloo idin sheegayaa deegaanada ha la isqaybiyo, nimankaa barigu hawshoodu halkaa ha ku sugnaato. Hadday tahay Habar Yoonis Galbeed, Habar Jeclo iyo ciidanka qaranka ha isku filnaadaan, huwanta halkaana meel ha saaraan. Ciidanka qaranka, ciidamada RRU-da iyo nimanka la yidhaha Isaaq Galbeed, Habar Awal, Arab, ciidagale iyo nimanka la yidhaahdo Isxaaq reer Sheekh Isxaaqa galbeedka, sidii SNM-tuba ay ahaan jirtay bariga galbeed ay u geli jirtay. Waa inaad dagaalkaasi loo galaa oo Berbere dadka laga qoraa, oo laga qoraa Hargeysa, oo laga qoraa maaragtay Gabiley, oo deegaanadaasoo dhan sidaa looga baxaa, oo saldhigya la samaystaa, oo hub la ururiyaa, oo lacag la iska ururiyaa. Adeer, ictiraafkii jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu soo duulay, noloshaadii baa la burburinayaa, looma jeeda cid kale, waxaa la leeyahay reer Sheekh Isxaaq iyo tallaabo qaadi. Okay, waa inaad baraarujisaa in nimanka kale ee Dir ee kula degan deegaankani inay kici karaan oo isdifaaci karaan, waayo Liyu Boolisku wuxuu u laayaa sidoo adigaba maanta kuu dilay. Markaad aragto inaad wax iska celin karto, meel saari karto, si uu berri isna u dhaqaaqo. Jaarsada, Gaadsanta, nimanka la yidhaahdo Akisho, Gurguri, Samaroon, cid kaste waa in la kiciyo oo qayb ay ka noqdaan. Hadday miidiya tahay, hadday cid kasta tahay, waa in la soo dhaweeyo barnaamij diraysan oo Somaliland iyo Dir iyo Isaaq cid kastaaba ay iskarab taagan tahay. Waa in lagu dhaqaaqo. Nimankaasi maanta raba burburka Somaliland iyo Itoobiya inay kala degaan, waa in la saaro gacan kulul oo waajibkooga la tuso. Barnaamijka iga sheer garee, dadka deegaanku aad ha isku ilaaliyaan. War hooy, nidaamka duwan, nidaamka looga gala bari dagaalka ha looga gala galbeed, ha la kala dambeeyo. Dadka degan ee Isaaqa ama reer Somaliland ee degan deegaanadaasi ha la dabagalo, nimankaasaa fahmi kara meesha wax ka socda. Barnaamijka sheergare, meel fog gaarsii aad iyo aad.